Calaacalka muuqaalkan hablaha ayaan rabay maanta inaan lagu micneeyo arrin qaar badan oo idinka mid aad iska ogtihiin kuna dhaqantihiin ood fahamsantihiin, qaar badan ay ka dhacsan yihiin ayna fahamsanayn. Arrintaas waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa waa jacaylka weeyaan. Jacaylka xaggee laga helaa? Ayaa haya? Ayaa lagu beerayaa? Sidee baa loo heli karaa? Horta waa inaa ogaatiin, raggu intaan sheegayo wax ka badan way la iman karaan, laakiin laba arrimood oo muhiima ayuu Allah subxaana watacaala ku abuuray uu adiga ku hayaa, uu adiga markaa ku siinaya inankaasi. Laakiin hal arrin baa ka dhiman isagoo arrintaa isaga ka dhiman adigaa lagu dhexgeliyey. Marka adigana hal arrin baa la imanaysaa, isagu labuu kuula imanayaa, adiguna hal arrin baad la imanaysaa. Halkaa arrin baa laakiin arrimo badan ay ku dhex jiraan. Wiilku wuxuu kuula imanayaa amni. Maanta guri uu nin joogo iyo guri uunan nin joogin isku mid maaha amnigiisu. Maanta guri habla ay galaan, dee mar walba ay cabsoonayaan, albaabkii ku noqnoqon, daaqadiiba iska eegi. Laakiin markay wiilku ogyihiin, waxay ogyihiin aan loo soo dhici karayn, waxay ogyihiin aan la xadi karayn, waxay ogyihiin maanta hadduu qof xagaa soo joogsado in la difaacayo. Marka ninkii waxa lagu dhexgeliyey xoog baa lagu dhexgeliyey, waxa lagu dhexgeliyey quwad uu kugu difaaco, naftaadii ku difaaco, gurigiisa ku difaacdo, waxyaalaha u muhiim ee aqalkaa ugu nool uu mas-uuliyadeeda u hayo uu ku difaacdaa lagu geliyey. Marka amnigii baad ka helaysaa. Markaad amni meel ka heshana, dee si fiican baa u noolaan kartaa oo qalbigaa kuu degan. Inanka waxaa kaloo laguu soo dhexgeliyey in uu qofkan laga sameeyey quwad ah inuu qaadi karayo mas-uuliyad. Mas-uuliyad maxaya? Tii maalka, tii lacagta. Hoo, waxaan soo iibso, waxaan bixi, kiro, kooraan, biil, wax kastood u baahato iyaad ka helaysaa baa lagu yiri. Marka labada arrimood baa isaga lagu abuuray oo lagu dhexgeliyey. Way ka badnaan karaan, laakiin waxaan ka hadlanaa waa muhiimadda. Marka labada inanka laga sameeyo oo adiga kuu sido hadiyadda waa laba hadiyadood: waa amnigii uu ku hayo iyo xaggii qaybtii dhaqaale iyo mas-uuliyadu adiga mas-uuliyaddii uu iska kaa saarayo, waxaana wada dhisateen uu wax walba keenayo. Labada arrimood isagaa lagu yaa kuu sida, laakiin isaga mid baa ka maqan, mid baa ka maqan oo una adiga markiiba ku siin karayn, waayo isagiiba ma hayo. Arrintaa ka maqanna adaa lagugu abuuro, adigaa u haya. Arrintan aad u hayso waa wuxuu mar walba raadiyo, meeshuu ka waayana uu ka tago. Arrintaasi maxay tahay? Arrintaas waxa weeyaan waa jacaylkaad raadinaysid weeyaan. Jacayl maxaa la oran karaa? Dhiirigelintu waa jacayl. In qofkood sacabka ugu tagto waa jacayl, dhegaysigu waa jacayl, caawimaadku waa jacayl, ixtiraamku waa jacayl, wanaagga qofkii la doonto waa jacayl, inaad u naxariisato qofkii ood kelmado naxariis leh iyo erayo naxariista aad ku tiraahdo waa jacayl. Marka waxyaalaha oo dhan adigu waad ka samaysan tahay, waad haysaa, waad haysaayo dee hooyaabaad noqon doontaa oo tahay. Markaad hooyo tahayna naxariista qulubta lagu geliyo waad aragtay. Marka jacaylkan aad raadinaysaba adaa ka samaysanba, jacaylkan aad doondoonaysaba waaba adiga, adaaba sida. Okay, waxaad oran kartaa dee ma aniguunbaa la imanaya dadaalka, maanan aniguba u baahnayn laygu idhaahdo waan ku jecelahay, in laygu idhaahdo in waxyaala dee in hadiyad laysiiyo, in naxariis lay tuso, amba waan u baahanahay is oran kartaa. Haa, waad u baahan tahay, laakiin waa inaad ogaato jacaylkan aad raadinaysaba adigaa gacmahaaga ku haya, adaa ka samaysan. Jacaylku waa adiga. Markaa si aad u hesho waxaanad sido, hadiyadan aad sido, waxay noqonaysaa camal waa sidii aad wax beeraysay oo kale. Maanta midhaad haysaa, midhihii waxaad ku beeraysaa meel banaana ayaad midhihii ku beeraysaa. Iminka matalan markaad meel banaana midho ku beerto, timir baabaad ku beertayba, halkaa timir baa kasoo baxaysa. Inankani isagii waxaanad haysid ma hayo, meeshu waa faariq weeyaan. Marka wuxuu u baahan yahay adigaa haya. Jacaylkan aad raadinayso adaa isku haya. Marka waa inaad qofkii adigu jacayl tusto, ixtiraam tusto, dhiirigelin tusto, maxabo tusto, qurux tusto. Markaad waxaasoo dhan tustid, meeshii isaga qalbigiisa bannaanayd ayay ka dhigan tahay waxbaad ku beeraysaa, waad ku beeraysaa. Markaa waxaa raadinaysid adaa ku beeraya, kuma khasbaysid, waaba tahay wixii qofku wuxuu yahay muska keenkeenaa may uu ku noolaaba. Marka markuu kaa arko maxabad badan iyo jacayl badan, inankan step by step waxbaa ku beermaya meesha. Hadba dhaqanka wanaagsan uu kaa arko qalbigiisa way taabanaysaa, qalbigiisa way qoynaysaa. In wasaan kuu sheegaya meel banaanood wax ku beertay, de waa isagii, waa qalbigii oo iska banaanood dhaqankaaga iyo quruxdaada uu maalin walba Markuu sidaa kuu arko, uu wax fiican kugu arko, uu quruxdaadii arko, uu dadaalkaagii arko, uu dhiirigelintaa dhiirigelinaysa arko, sacabkaad u tumaysid, isku qurxintaad isku qurxinaysid, isagiyood mar walba wax ku dhiirigelinaysood u diyaarinayso u arko, maxabo badan markaad tustid, qofkan qalbigan markii hore faaruqu ahaa in waxba ku jirin ayaad midho badan, hadba midho wanaagsan aad saa kolba ugu beeraysay uu kasoo dhex biqlayaa. Markaasuu dee waad aragtay geedku markuu baxo wuxuu soo saa hadba imka matalan geed maangaa, maangadii buu soo saaraya, soo maaha? Marka qofkan haddaad jacayl ku beerto, jacayl markaa wuu kuu soo celinaya. Haddaad ixtiraam ku beerto qalbigiisa, uu ixtiraam kaa arko, wuu kaa baranayaa qofkani. Ixtiraam baa markaa qalbigiisa gelisay, ixtiraamkiibuu adna kuula imanaya. Marka muraayadda markaad isku daawanayso, adigiibaa is arkaya, soo maaha? Inankani waa inuu adiga iska kaa dhex arko. Markuu ku arko, waa adigii ayuu ku matalayaa. Marka I hope inaan si fiican u micnaynayo walaa fahantiin. Jacaylkan la doondoonayaba adaaba isku haya, gacmahaagay ku jiraan, waad ka samaysan tahayba, adigaba weeyaan jacaylkan aad raadinaysa, gabadh yahay. Marka insha Allah ku dhaqan, ku nolow. Markaad dareensan tahay inaad tahay qof qurux badan, dee ma microphone baad qaadataa oo tirahda waan qurux badanahay, meelaha ma lama martaa? Waa maya. Waad isqurxisaa, waad ka faa'iidaysataa, markaas indhaha soo jiidataa. Waa sidaasoo kale haddaad tahay qof ixtiraam leh, ixtiraamkaagaas wuu soo jiidanayaa. Haddaad tahay qof qurux badan, quruxdaada isqurxisada oo ishagaajisaa, quruxdaadaas wuu soo jiidanaysaa. Qofkanina wuu kaa baranayaa. Marka baasaa sheegayay laba arrimood oo muhiim uu kula imanayaa, adna hal arrin oo muhiim aad la imanaysaa. Waa hal keliya, laakiin halkaasi badan baa ku hoos jira. Kama dhigno waa hal shay oo way fududahay, maya. Halka shay aad la imanayso wax badan baa ku jira, dadaal badan baa ku jira. Markaas si inankani labada dadaal uu kuula yimaaday ah inuu qaado mas-uuliyaddii aad gurigiisa ku haysanayay, wax walba kugu iibinayay, wax walba uu ku siinayay, uu kaaga warhaynayay, uu kugu difaacayay, si uu la yimaado waa inuu heli karo waxa isaga ka maqan. Waxaana adigaa lagugu rakibay oo ah in jacaylkii jacaylkana raadinaysa adigaa haya. Markaad adigu aad noqoto jacayl mis jacayl, markaad noqoto, waa adigoo inankan wixii ka maqnaa aad ku beertay. Nin walba markuu gabar arko, haddii dhaqankeega iyo quruxdeeda uu cajabiyo, markiiba jacayl buu u qaadaya. Waayo waxaanu kaa arkayo qalbigiisii faaruq ahaa ee madhnaa ayaad ku beertay automatically, adoon iskhasbin, adoo jeclo waran, adoon isku maanta dhan lahayn maxaad waxaan iigu qaban weyday. Wuxuu kaa arkay ee si yaro easya uu ku arko oo qofkii lagu khasbayn oo qofkii lagu kadeedayn, waxaasoo kale waxaa dhacaysa in meeshii banaaneyd uu isaguna baahideedii la geliyey. Qofkan baahidaaba laga sameeyey, ma laho isagu, laakiin markuu arko wuu yeelanaya. Marka jacaylkana la raadinayo hablaha laga sameeyey waaba adiga jacaylkii oo lugaynayaa tahayba. Marka jacaylkaa lugaynayaa siduu u socdo waa inuu qalbiga inankan galo. Markuu qalbigiisa galo, uu ku beermo, marka waxay noqonaysaa sidii camal geed soo baxay oo kaleo midhahaabaad guran doontaa hadhow. Miruhu waa maxay? Miruhu waa inuu ku idhahdo waa ku jecelahay, yaalkayga, ubadkayga hooyadood baad tahay, xaajiyooy kaama maarmo, xaajiyooy eesh calanaas baa tahay. Waxaasoo miran buu dhuri doonaa hadhow, ma fahantay? Adna microfonkumaad u dhiibi oran haye ii wad ya insha Allah. Markaa sidaa baan isku ognahay, wax qof laysku khasba ma jirto, wax qof layska dhaadhiciyo ma jirto. Okay, waa iska yar dhaadhicin kartaa dee, waa odaygaagii iska yar dhaadhiciyo, iska yar macmacane, laakiin wax khasabi ma jiro. Wax kasta waa rabitaan. Rabitaankaasina wuxuu ku yimaada waa dooh, wayna qofkii aad cajabin kartid. Marka adoon iskhasbaynin, jacaylkan aad raadinayso adaaba gacanta ku hayee, dee jacayl iska noqo, jacayl lugeynaya iska noqo, caadi iska dhig, iska labiso, iscajabi, adigu isku mashquul. Sidaa iskugu mashquulaysa buu qofkani wuxuu arkayo automatically isagana ugu dhex beermayaa qalbigiisa, oo markaasuma aad waxyaalaha attentionkaa doonaysa aad helaysaa. In labadii arrimood isagaa lagu abuuru ku siinayay, protection baad ka helaysaa, inuu ku ilaaliyo, ilaahba wax xifdiyo, dee garab kuu noqdo, ku difaaci karo hadday wax ku helaan, uu niyada kuu dejin karo hadday wax ku qabsadaan, uu wax ku siin karo haddaad wax u baahan tahay, uu wax kuu iibin karo haddaad u baahan tahay baad ka helaysaa. Markaa insha Allah intaad dadaali karaysa dadaal. Waad aragtay marka wax la beerayo, dhulka isku wada mid maa dhulku.
Meesha.